Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland waxay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan soo magacaabay. Kalfadhiga uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxaa warbixin ku saabsan taariikhda waaye aragnimadooda shaqo iyo aqooneedba u akhriyey xildhibaanada xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkii 90aad, markuu arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha xeer lambar 39/2010-kii, markuu helay qoraalkii guddida xulista xubnaha Komishinka Xuquuqul Aadamaha, markuu tixgeliyey ahmiyadda Komishinka Xuquuqul Aadamuhu leeyahay dhismaha iyo sumcadda horumarka qaranka, markuu sameeyey la tashi balaale, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inuu ka mid noqdo xubnaha komishanka Mudane Cabdirashiid Siciid Cilmi. Markuu sameeyey la tashi balaale, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu ka mid noqdo xubnaha komishanka Cumar Maxamed Xuseen. Wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ka mid noqoto xubin xuquuqul insaanka Weris Abshir Xaaji Diiriye. Saleebaan Warsame Guuleed wuxuu dhashay 1964-kii, wuxuu ku dhashay Caynaba. Wuxuu ahaa 2011-kii ilaa 2018-kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah xubnahan komishankan hadda ansixinayno. 2009-kii wuxuu ahaa ilaa 2010-kii wasiirkii difaaca dowladdii Riyaale.
Ugu dambeynna waxaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiiladu uu soo xidhay kalfadhigaasi.
Geli doonaa ansixinta xisaab xidhkii 2016. Fadhigu waa inoo xidhan yahay.
Qaar ka mid ah xubnaha komishanka ee xildhibaanadu codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen ayaa ka dareen celiyey ansixintooda.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xiga madaxweynaha ayaanu mahadnaqaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo noo igmaday hawshan xuquuqal insaanka oo ah hawl aad u culus, lana rabo in siday tahay looga soo baxo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa baarlamaanka oo na ansixiyey, oo aqlabiyad buuxda nagu ansixiyey, cidna naga diidin, cidna naga aamusin. Waxaan leenahay intaaba waa u mahadnaqaynaa.
Maanta waa mahadnaqun, laakiin insha Allah guddidani waa guddi culus, waa guddi loo baahan yahay inay xaqa ku aadinto, waa guddi loo baahan yahay inay dabagal samayso, waa guddi loo baahan yahay in tacadiyada jira ay maxay hayday ka howlgasho. Waxaanu wada shaqayn buuxda la yeelan doonaa sida uu dhigayo qodobka 26aad xeer lambar 39/2010 oo ah xeerka lagu ansixiyey, lagu sameeyey guddidan aan maanta ka midka ahay. Sidaa uu qodobkaasi aan hore u sheegay xusayo ayaanu u shaqayn doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu nugnaan doonaa inaan la shaqayno dadka u nugul in loo shaqeeyo. Waxaanu wada shaqayn buuxda la yeelan doonaa, haddii Ilaahay qadaro, saxaafadda. Waxaanu ummadda u ahaan doonaa dhex dhaartii qarankuna waana sugaysaa.
3dii bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland oo ka koobnaa toddoba xubnood. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.